Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa banaanka iskeena, saaxiibayaal. Hadal laxan ah oo aad weliba u sarreeya oo soo xoogeystay ayaa waxay kasoo baxayaan, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Waxayna sheegayaan in director Tamil Nadu ah oo weliba director weyn ah in uu heshiis la gaaray ninkan odagaa Rocking Star Yash, saaxiibayaal, inuu film pan India movie ah oo u sameeyo. Haddaba Rocking Star Yash systemkiisa waa dhirirsan yahay, dhirirkoo ka bata, saaxiibayaal, inkastoo xataa meelaha qaar oo soo gaaban yahay. Hadda Toxic ayaa u diyaarsan, 19-ka Maarso 2026-da ayaa la daawanaa. Isla sanadkaas gudihiisa 2026-da Diwali waxaa loo daawanaa Ramayana Part 1. Sanadka ku xigo 2027-dana waxaa la daawanaa Ramayana Part 2, 2027-da aan dhehe markii la gaaro. Sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan director Tamiil ah oo weli magaciisa aanan la xaqiijinin ayuu ninkan odaga heshiis la gaaray in filimka Toxic markii tiyaatarada la saaray kadib duubis uu ku bilaabo, saaxiibayaal. Taas marka meesha waxaa ka baxaysa ayaa la leeyahay filimka KGF si lama filaan ah oo keliya ayaa lagu bilaabi doonaa. In 2026-da KGF chapter 3 la bilaabayo lama ogo, si lama filaan ah ayay arrintan ku dhici doontaa ayaa la leeyahay. Haddii KGF chapter 3 2026-da duubis lagu bilaabo, lama filaan ayay noqon doontaa ama surprise. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay hadda si dadban ayuu u aqbalay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash in uu directorkaas uu la shaqeeyo. Directorka hadda magaciisa lama xaqiijin, laakiin waxaa lagu soo waramaa director powerful ah oo Tamil Nadu kasoo jeedo ayuu ninkan duubista ugu bilaabi doonaa sanadka dambe 2026-da. Toxic markii tiyaatarka la saaro ayaa duubis lagu bilaabi doonaa filimkaas uu directorka uu ka yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone iyo Ranbir Kapoor ayaa si kadis ah waxay ku wada kulmeen ninka lagu magacaabo, si kadis waxay iskula kulmeen labadooda dhankaasi eelaboorka ee Mumbai ama madaarka Mumbai ayay ku wada kulmeen labadooda, saaxiibayaal. Labadooda laba meel ayay u kala socdeen. Gabadha lagu magacaabo Deepika waxay u socotay dhankaas iyo cariga Poland ayay u socotay, saaxiibayaal, oo SRK inay lasoo duubta ayay rabtay jadwalka. Sidoo kale halka ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoorna dhankaas iyo Talyaaniga oo u socday, Sanjay Leela Bhansali filimkiisa ayuu duubis dhanka heesaha ah halkaas oo kusoo qaban rabay. Haddaba waxaa dhacda marka, saaxiibayaal, eelaboorka Mumbai iyadoo laga wada baxayo ayaa si kadisa waxaa ku wada kulmay Ranbir Kapoor iyo Deepika. Si xushmad leh ayaa laisku salaamay, haba ayaa laisisiiyey, kaale iska arag. Baabuurka oo golfiska la dhaho oo ilaa iyo diyaaradda loo raacayo ayaa Deepika ay saarneed, waa ay joojisay. Ranbir Kapoor ayaa soo raac la yidhi. Adigoo si xushmad leh ayay labadooda ku wada shaqeyn ay isku wada raaceen, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe labadooda wada shaqeyn horena waa ay ka dhexaysay, laakiin xiriir hore oo waxaa jiray guurkooda ka hor ka dhexeeyey. Markii Ranbir Kapoor soocaan baxayay aad ayaa la iskugu dagaalayay, sida Hrithik 2000 markuu soocaan baxaya la iskugu dagaalayay oo kale ayaa Ranbir Kapoorna la isugu dagaalayay. Ugu dambeynna Alia Bhatt ayaa la wareegtay, gabadhaana waxaa la wareegay asagana ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Marka waxaa la leeyahay ex labadii hore lamaanaha ka dhexeeyey ayaa muddo kadib wada kulmay, si xushmad lana way isku soo dhaweeyeen labadoodana. Hadeertaan waxay kala aadeen Talyaaniga iyo waxay u kala socdeen ayaa la leeyahay Poland, saaxiibayaal. Marka surprise ayay noqotay, si lama filaan ah ayay ku wada kulmeen dadkii lamaanaha nolosha isku waayey, guurka isku calfo waayey, waxay ku wada kulmeen ayaa la leeyahay si kadis ah oo lama filaan ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo atooraha Akhanda 2 Balakrishna, magac maskiimaba laga ahanba ninkan odagaa, saaxiibayaal. Filimkiisii Akhanda 2 lacag rikoor ah ayaa lagu iibsaday markii la dhaho dhanka Netflix, saaxiibayaal, OTT-ga. Haddaba filimkan Akhanda 2 waxaan ognahay waa film weyn oo la wada sugayay. Qaybtii koowaad blockbuster oo ka dhigay, 100 iyo walax koror ka tillaabay. Midkaana hadda waa lasoo afjaray. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqo filimkan in la daawanayo 5-ta December hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Hadda marka wararka soo baxay waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, lacag horumaris ah oo aan maslaxa ahayn ayaa waxaa laga helay shirkadda lagu magacaabo Netflix dhanka OTT-ga. 80 crore ayaa lagu iibsaday. Ma kaftamayo odaygan 70 jirka, filmadiisa 80 crore lagu iibsanayaa. Kasoo tag digitalka, waa taas, barbaleen ma laha. Laakiin saaxiibayaal, dhanka maslaxa ayuu ninkan odagaa wuxuu ku dhiban yahay Balakrishna in uu 100 crore oo saami ah oo soo xaray. Ma ahayaa guud ahaan 100 crore ma aha, 100 crore oo saami ah. Tusaale, Maslaxa waxaa laga rabaa 100 crore ayaa lagu iibsaday dhanka canjaladaha, waxaana laga rabaa inuu soo xareeyo 200 oo crore si 100 crore oo saami ah loogu helo. Taas horta Balakrishna waa uu ku dhiban yahay, dhaliishaasna waa uu leeyahay, laakiin hadda waa uu ku qasban yahay, saaxiibayaal. Filimadiisii hore haddii la dhihi jiray waxaa lagu iibsaday 30 crore, 80 crore laga rabaa inuu soo xareeyo, 30 crore oo saami ah si looga helo hit uu ku noqdo haddii la dhihi jiray, markaan sheekada waa ka duwantaha, saaxiibayaal. Tiimka filimkan Akhanda 2 waxay soo gudbiyeen Andhra oo keliya markii la dhaho deegaanka Andhra, markii la dhaha keliya gobolkaas, lixda degmo ee hoos tagto ama lixdaas degmooyin ee hoos tago waxaa lagu iibsaday canjaladaha 50 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Telangana iyo dhowrka gobol ee kooban ee soo hoos imaadana asagana 49 crore ayaa lagu iibsaday. Guud ahaan marka ismaamulka Tollywoodka oo keliya ayaa 95 crore lagu iibsaday xuquuqda filimka Akhanda 2. Waxaa la leeyahay marka abaartii ahayd 100 crore oo saami ah inuu Balakrishna filimadiisa uu keeno, markan waxay u badan tahay inuu keeni doono, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Akhanda 2-na wuxuu geli doonaa ayaa layidhi qaanada ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan hadda uu soo galay oo ahayd dheewan 150 crore ayuu geli doonaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabayo Balakrishna filimkiisa Akhanda 2, saaxiibayaal. Dheewan 150 crore ayaa laga filanaa filimka Akhanda 2 maalintiisii koowaad inuu ku furmo. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkaana lacagaha canjaladaha lagu iibsadana 115 crore ayaa lagu iibsaday. Marka waxaa looga fadhiyaa 235 crore inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka shuruud adag ayaa hortaalla Balakrishna iyo filimkiisa Akhanda 2, waana uu ka baxsan doonaa. Sida hadda Kantara chapter 2 loo chapter 1 loo garab istaagay ayaa loo garab istaagi doonaa, waayo Hinduu hadday ku garab istaagaan kulley weymeysid wax garabka kugu qaata weymeysid, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxaya waxaa la sheegaa 115 crore ayaa filimkan xuquuqdiisa lagu iibsaday markii la dhaho dhanka maslaxa. Dhanka OTT-ga markii la dhahana 80 crore ayaa Netflix ku iibsatay, saaxiibayaal. Marka wuxuu noqon doonaa filimkiisa ugu qaalisan oo Balakrishna hogaamiyaha uu ka yahay ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Ravi Teja filimkiisa 76aad waxaa hadda lagu duubaa jadwal ahaan dhanka Spain ayaa lagu duubaa, saaxiibayaal. Halkaas waxaa la leeyahay waxaa gaaray Ravi Teja ayaa hore u joogay iyo directorka. Sidoo kale hadda waxaa gaaray ayaa la leeyahay atirishooyinka lagu kala magacaabo Ketika Sharma iyo Ashika, gabadha lagu magacaabo Ashika Ranganath gabadha lagu magacaabo ayaa gaaray ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, iyo muusigiistaha caanka ah Famous ninka lagu magacaabayo. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, 31-da Oktoobar waxaa loo daawanaa Ravi Teja filimkiisa Mass Jaatara ayaa loo daawanaa. Horto hadeertaana qeybtan kalena filimkan kalena oo hadda shaqadiisana ay socotana oo Malab ninka lagu magacaabayo Kishore Tirumala director uu ka yahayna waxaa hadda duubis ku socoto dhankaas iyo Spain. Heeso ilaa iyo saddex isku dhowaad ayaa Spain lagu duubi doonaa ayaa laleeyahay. Labadaas atrisho iyo fanaanka iyo producerada qayb ka mid ahba waxay gaareen ayaa layidhi dhankaas iyo bahalkii cariga Spain, gaar ahaan magaalada Madrid ayay gaareen. Jadwallo heese ah iyo actionno ayaa halkaas lagu soo duubi doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Hadda marka Ravi Teja sanadkan waxaa u diyaarsan Mass Jaatara 31-da la daawanayo. Sidoo kale filimkiisa kale 76aadna Sankranti ayay dadka leeyihiin, laakiin lama hubo inuu Sankranti oo ka gudbana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Laakiin xogta saxda filimkan qaybta dambe ah la daawanayo lama sheegin. Hadda marka jadwale xasaasi ah ayaa halkaas iyo dhankaas iyo cariga Spain ka bilaawday oo filimkan ku saabsan Ravi Teja filimkiisa. Dhanka kale odayaasha ayaan usoo laabanaynaa, saaxiibayaal. Actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan ayaa sheekay yar oo filimkiisa ku saabsan OG ayuu ka warbixiyey markii promotionada loo suubinaa, saaxiibayaal, balse hadda ayaa lasoo bandhigay. Wuxuu sheegay ninkan odagaa filimka OG sheekadiisa markii la iisoo bandhigaya 2 sano iyo bar ka hor, wuxuu dhahay hal sadar ayuu iiga sheegay ninka lagu magacaabayo Sujiid, laakiin qoraalka asagoo dhammaystiran ayuu isiiyuu yidhi, hal sadarna wuu iga tusiyey. Waxaa dhacda uu yidhi buuggii ama feelkii oo ku qorneed sheekada guriga markaan geeyey miiska ayaan saartay uu yidhi xafiiskayga. Miiska markii aan saartay wiilkayga Akira Nanda ayaa soo qabtay sheekadii. Intuu akhriyey ayuu qolkayga wuxuu iigu soo galay yidhi isagoo ordaayo oo idhahayo, "Aabe, sheekadan waa ka helay, ha sii deynin, sheekadan xamaasad ayay leedahay, aabe ha sii deynin," oo idhahay. Kadib waxaa dhacday yuu yidhi in aan iiga sheekay aan dhaho wiilkayga. Wuxuu dhahay ilaa iyo afar sadar markuu iiga sheekeeyey iga joojiyaana intaanaaba igu filanay. Wuxuu dhahay marka filimkan Sujiid sheekadiisa ama scriptiga ma aanan dhammaystiran ayuu yidhi. Hal sadarna waxaa iiga sheegay directorka, 4 sadar ilaa 3 sadarna waxaa ii sheegayuu yidhi wiilkayga. Wiilkaygaba wuxuu dhahay hadduuba ku faraxsan yahaba anigu wax dooda kama aana qabin uu yidhi, laakiin wuxuu dhahay ugu horeyn directorka ayaan waxaan ka codsaday uu yidhi sheekada oo aniga yaraanteeda lagu matalayo markaan yarahay in wiilkayga laga dhigo. Laakiin wuxuu ii sheegay uu yidhi directorka oo si xushmad leh iigu sheegay, doorka adiga markaa yartaa la matalayo waa door aad u yar oo dhahay, laakiin wiilkaaga waa nin 25 jirka weyn oo dhahay. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi doorka wiilkaaga ma ku fiicno uu yidhi, door wiilkaaga qof ka yar ayaa geli kara meeshaas, laakiin wiilkaaga maalin unbaan mustaqbalka filim u samayn doonaa ayuu yidhi. Laakiin arrinkaasna Sujiid meelaan ugu fadhiyaa oo yidhi waa ka sugaa inuu wiilkayga filim u sameeyo ama shaashadaha uu soo geliyo wiilkayga, asaga ayaan ka warsugi doonaa ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay shaash in aan filimkaas uji sheekadiisa aqbalo waxaa ugu horeyn mas-uuliyaddeeda iskale oo yidhi wiilkayga Kiara Ananda ayaa iskale. Kadibna wuxuu dhahay sheekada 4 sadar kadib markuu iiga sheekeeyena markaas ayaan aqbalo yidhi. Marka filimkan hadda idin waalayo dhahay ee tiyaatarada inka waalay, wuxuu dhahay sheekadiisa ma ana dhammaystiran uu yidhi marka aan sameynayo oo wax yar oo keliya ayaa aan ka akhrista ayuu dhahay. Haddaba marka Pawan Kalyan ayaa arrinkaas nala soo wadaagay, bal adinkana fikirkiina. Dhaga kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal, kadib wiilkan lagu magacaabo Lakshya markii laba filim oo isku xigta uu keenay, midna laga daawaday platformka Netflix oo lagu magacaabayo The Badass of Bollywood lagu magacaabo, Aryan Khan oo director uu ka yahay aada loogu ammaanay jileenkiisa. Sidoo kale filimkana sheeke aan aada loo ammaanay. Qaybtii filimkii kale ka horreeyeen oo ahaa Kill oo sheekadiisana aada loo ammaanay. Hadda ninkan odagaa wuxuu helay directaro fara badan iyo soo saarayaal ayuu helay saaxiibayaal, waa lagu soo xoomay. Haddeertan film waxay wada saxiixdeen gabadha ay dhashay Raveena Tandon ee lagu magacaabayo Rasha Thadani, gabadha ay dhashay ayay hadda film wada saxiixdeen. Filimkaana waxaa soo saare ka ah saaxiibayaal ninka lagu magacaabayo Jay Shiwarakanti ninka lagu magacaabo. Sidoo kale shirkadda filimkaas soo saaraha ka ahna waxaa lagu magacaabaa Northern Light Film shirkad la dhahay waa oo waqooyiga Hindiya laga leeyahay saaxiibayaal. Hadda sheekadan qoraalkeeda ayaa socda ayaa laleeyahay oo weli lama dhammaystirin, laakiin saxiixa gabadha lagu magacaabo Rashi Tandani iyo Lakshiyana filimka waa ay wada saxiixdeen. Xilliga lagu dhawaaqi doono kulley waan ka warsugi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, laakiin waxaa confirm ah labadan actor oo yaryarka in ay film wada samayn doonaan saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.